Odaygii Deni ahaa saaka waxa ku dhacay jab baa ku dhacay. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Ninkaas xalay oo dhan waxa baryayey culimadii, isimadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii reer Puntland oo dhan. Waxaa la yidhi, war dhib intaa maanta dhacday Boosaaso ha u ahaato, reer Puntland intaa dhib ha u ahaato, xaaladda aan galno, noo daah, xal nabadeed baan ku dhammaynaynaa. Dhaguhu ka cufaystay. Wuxuu yidhi, bal ii kaadiya oo beri 10-ka subaxnimo ii kaalaya, waa khayreynaa. Sidii baa odayaashii ku seexdeen, iyagoo isla berri dhibi dhici mayso, 10-ka subaxnimona ninkaas waa idiin qabsoomayaa. Habeen barkiiba wuxuu soo wacay wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo wasiirkiisa amniga Gallan oo howlgalka Boosaaso u hogaaminayey. Wuxuu yidhi, 10-ka subaxnimo waxgaradka reer Puntland oo dhan baa war iga sugaya, cadaadis baa isaaran, waxa amar ku qabtaan. Waagu markuu sidaa u dilaaco oo geed iyo qof la kala garto, BSF ta gala. 8-da subaxnimo waa inaad shir jaraa'id ku qabataan oo ka quracataan xarunta BSF. Dhulka la sima, wixii ku dhimanaya oo ku baaba'aya ha ku baaba'een, sharaftayda iyo dowladnimadeeda hala ii badbaadiyo. Nimankii ciidankii bay amar siiyeen. Saaka 4:30 wixii ay hayeen bay ku dhardhaareen BSF ta. Madaafiic, hoobiyo, hubka darandooriga u dhaca baa lagu bilaabay. Saacad ka bacdi 5:30-kiina ciidan infantry ayaxay u bixiyeen bay madaxa u geliyeen. Maxaa ku dhacay? Wixii la ogaa baa ku dhacay. Kabtay meede baa ka dhacday. Waa nin difaaca ku jira, Maraykan soo tababaray, hubaysan, dabaqya saaran, huf baa laga dhigay. Ninkii sugayay 8-da subaxnimo Gallan iyo Xasan Shire Abgaal inay shir jaraa'id ku qabtaan xarunta BSF iyagoo ka quraacanaya oo ilmo Diyaana laba diblo u xiray, yaa nimankii shir jaraa'id bay hotel Boosaaso ku yaalla ku qabteen. Xabad joojin baan ku baaqeynaa. Yaa wallaahi nimanka waxbaa ku waxa weeye. Shalay Boosaaso khasaare badanaa ka dhacay. Magaaladaasi magaalo nabad kusoo caalamaashay bay ahayd. 91-dii xabadaan ka dhicin baa nasiib xumo maanta 2021-kii ka dhacday. Eedeedana Deni baa iskale. Puntland ninkaasaa loo doortay. Raggii ka horreeyey dhibaatooyin iyo caqabado kuwaa la mida waa soo food saari jireen. Hadday tahay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, hadday tahay Maxamed Cabdi Xaashi, Allah u naxariisto, hadday Cadde tahay, Allah u naxariisto, hadday Faroole iyo Gaas oo maanta nool oo Nairobi baa ka soo dirayay ay tahay. Laakiin maxaa lagu xallin jiray? Waxaa lagu xallin jiray ilma adeeri isma indha buuxiso, dadkaa meeshaa degan dad ehelo waaye. Maxaa ku dhahdaa, isimaa ka howlgeli jiray Puntland. Intaasay Soomaalida kala dheerayd. Wixii gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa, tartiib baa loo dhamayn jiray. Wasiiraha diidi jiray inay xilka wareejiyaan, guddoomiyayaal baa diidi jiray, taliyayaal baa diidi jiray. Deni laakiinse wuxuu la soo baxay dastuurkii Puntland lagu dhaqayay mid ka duwan. Ilaa maalintii ninkaa la doortay ilaa maantuu 3 sano Puntland hogaaminayo, xoog buu wax ku waday, qarjajac. Dadkii meesha ehelka ahaa oo tartiibta la isugu waday iyo madax salaaxa dharbaaxo ninkaasi waa u martay. Doraad bay u martay, shalay bay u martay. Laakiin de waxaa la yidhi, geelow geel kasta cun, waxaa lagu yaabaa maalinta cayn daaqdo. BSF oo dowlad dowlad ka hoos baxday ah, ciidan tababaran oo Maraykan dhisay oo maalgeliyey oo loogu talagalay argagixisadaa Soomaali ka qaylisay inay surka jaraan buu isku qaaday. Wuxuu nimankaa isugu qaaday ma ahayn inay shaqadooda gabeen, ma ahayn dadka shacabka reer Puntland inay kasoo cawdeen arrimo siyaasiya. Nin la yidhaahdo Asad Cismaan Diyaano oo madaxweynaha kula tartamay oo kaga adkaaday baa doorashadii golayaasha deegaanka uga adkaaday. Caradii uu ku qaaday 3 beri ka bacdi, Maxamuud oo hay-addii joogo walaalkii abuu yidhi xilkaa ka qaaday. Iyaguna xilka qaadista maba diidinba. Odayaal baa arrintii galay isma ah, go'aamay soo saareen. Waxaa la yidhi, waxa weeye go'aamadaa Deniyow nimana kani waa aqbaleen, adna aqbal. Maya buu yidhi, laab buu ku dhuftay, xoog baan xilka uga wareejinaya. Hadda maxaa ka raacay? Shalay waa ogeydeen, maantana waxaa dhacay baa idinka warramaya. Maanta waxaa dhacay horta shalay ciidankii, horta waxaan rabaa ciidanka Puntland muxuu yahay, horta inaan taa idin sheego ciidanka Deni wata muxuu yahay. Puntland ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta ciidan male. Ciidan la dhaho waa ciidan male. Xaqiiqdu waa runtaa la rabaa in la sheego. Ciidankan Puntland ee leedahay waa ciidan beeleedyo, hubkuna weli beeluhu gacan ugu jiraa. Jimcaale ciidanka aa maqlaysaan ciidan Ciise Maxamed leeyahay weye. Caagadaysta ciidanka aa maqlaysaan ciidan, maxaan ku dhaha, Cismaan Maxamed leeyahay weye.
Kaa maxaa kula Cali Salabaa nin baa ciidanka u haya. Xanaanaha aa maqlaysaan niman Warsangeliyo Cumar ciidankiisa weeye. Waa sidaas weeye. Wixii baa la isku dhafaa, dowladdu mushahar bay siisaa, laakiin micnaha kamaan, micnaha talis ahaan aad isuguma xirna. Hadhowdiina amar kastoo dowladdu siiso waxa weeye waxa kaga weyn danaha beesha iyo odayaashooda iyo waxaasaa kaga weyn. Ciidamadii marka uu meesha kusoo daadgureeyey oo uu shalay dagaalkii ugu horreeyey ku galay, ciidamadaas shalay waa dagaalameen. Jimcaale waa dagaalamay, Caagadayste waa dagaalamay. Dagaalkii shalay marka ninkii Jimcaale ahaa dhowr gaari baa looga qabsaday, dharbaaxooyina ku dhacay. Ninkii la oran jiray Caagadayste oo watay ciidan Cismaan Maxamuud, gaar ahaan Baha Dhulbaanta u badan, waa ka kala yaaceen. Intii Cismaan Maxamuudka kala ka kala yaacay, laba gaariyaa lagala baxsaday, kuwana qoryaha kala carareen. Xoogaa Baha Dhulbahante ah oo jifidaa Cismaan Maxamuud uu Deni ka mid yahay ka yahay ah baa meesha ku dagaalamay. Gelinkii hore nimankaa horta si xunaa loo karbaashay. Galabtii niman reer Muduga oo uu Galgala ka soo saaray iyo kuwo uu ka soo diray Garowe baa xoogaa dagaalamay, rajaa soo gashay. Saaka marka wixii uu hayay oo dhan buu wuxuu damcay inuu geliyo. Saaka maxaa ku dhacay? Caagadayste beerku dhulka dhigay. Jimcaale Ciise Maxamuudkii baa la soo hadlay: laba qori ma lagaa qaatay? Warinta kale yaa lagaa farmaroojin. Dhac, waa u gembiyey. Xoogaa yaroo Cumar Maxamuudah iyo xoogaa Baha Dhulbaanta ah buu gidaarka madaxa ugu garaacay. Kuwii kale oo beelihii kale oo Puntland waa la soo diraa baa la yidhi, jidka soddonkay qaadaan, waa la soo diraa. 8dii subaxnimo wax dagaalamo xabad qaska siiyaa la waayay nin kasta, sababtoo ah moral ciidanku ku dagaalamo meesha ma yaallo, moral ma yaallo. Yee la dagaalamayaan? BSF waa iyo niman Cismaan Maxamuuda iyo maxaan ku dhahdaa xoogaa Dhulbaanta iyo xoogaa Bicidyahana soo raaca. Ma argaxisaa? Maaha. Ma waddankay cadow ku yihiin? Maaha. Ma cid bay duulaan ku yihiin? Maaha. Askariga waxaa la rabaa muxuu ku dhimanayaa? Waa kugu dhimay, kaa dhimay. Dadku caqli buu leeyahay, Deni kama caqli badna. Ciidan uu brainwash ku sameeyey oo soo carbistayna maaha, waa maleeshiya beeleedkaa la isu keenay oo la isku soo kakabay. Nin walbaa tiisii buu raacday. Saaka marka ninkaas markii uu 4ta subaxnimo yidhi iyo barka hala galo, isagoo ka dhiga adeegay codsigii odayaasha, talooyinkii loo soo jeediyey, 4tii iyo bartii madaafiic magaaladii waa lagu kala kacay babababababababa. 5tii iyo barkiina infantrygu geliyey. Waxaa ku dhacay, wallaahi oo bilahi, aada uga xumahay ciidamada wiilasha yarka ah oo u dayacay, jifidiisa ha u badnaadeen, aadaan uga xumahay. Waxa ku dhacay waa la yaabay. Dhaawacoodii cusbitaalada buuxaa. Dhimashada tirada saxdaa cid sheegaysa male, tirada saxa, laakiin waa jabeen. 8dii subaxnimona waaba lagu kala baxay, cid xabad u rida waa la waayey. Wallaahi gawaaridii bay kala carareen. Gawaarida ilaa toddoba gaari baa la iisoo tiriyey oo BSF ta agtooda yaala oo BSF ta ay jiidanayso. Kuwa waxaa la iisoo, maxaa ku dhaha, la iisoo sheegay meel aan BSF joogin looga cararay, sababtoo ah BSF tu meel saree saarnayd. Gawaaridii gaandharigii iyo maxaa ku idhahdayay dareewalkii bay ka wada dileen. Gawaari tiknika ah kuwo waaweyn baa cidlo yaalla maanta Boosaaso oo cid u dhaqaaqda la waayay. Ciidankii meh, nin walbaa qorigiisa lafihiisu la cararay. Marka ninkii markuu jabay, odayaashiibuu soo wacay. Nabadda waa ogolaha. Maxamuud Cismaan Diyaanu wacay baa la yiri oo yidhi: tol been nahaye, xaaladda si kale aan u dhammayno. Tol ma haddaa noqoteen? Odayaashu ma hadda ismadaadii noqdeen? Odayaasha taladoodu ma hadday shaqaynaysaa? Siciid, maxaa shalay u qaadan weyday? Maxaa madax adeega kugu wacan? Runta iska sheeg, waa jabaydhe, gidaarka madaxa kusoo, maxaa ku idhahdaye, kusoo dhursaday. Guuldarrada inaa aqbasho waa qayb guusha ka mid ah. Haddana wixii dhici lahaa dhice, halkaa arrinta ku jooji, dadkana u qabsoon, taladana wax maqal. Saasaan ku leenahay, saasaan ku leenahay. Intii maanta kugu dhacdayna cashar ku ahaato, laakiin gadaal baan iska abaabulayaa ha oran. Haddaa gadaal iska abaabusho, mar kalaa soo jabaysaa, reer Puntland baa dhibaataynaysaa. Adigu Garowe madaxtooyadii buurta ku taallay baa ku dhex jirtaa, IC baa kugu furan. Dadkaas shacabka ah ha baabi'in, ha barakicin, wiilasha askarta ah ha isku dilin. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Deni, caqligu ha ku shaqeeyo, saasaan ku leenahay. Laguma dooran Puntland inaa kala disho, inaa isku disho. Waxaa laguu doortay reer Puntland inaad dastuurkaa ay dhigteen aa ugu adeegto, inaa madax salaaxa isugu wado. Marka sidaa wax ku wado si maaha, wax ka bedel. Anigu Deni waa u baqay, waxaan ugu baqay Deni labadaas sano u hartay siduu waddankaa usii maamulayo, sababtoo ah Madaxweynenimada laguu sheegayaa waa haybad. Kursigii haybaddii buu ka qaaday markuu dastuurkii jabiyey, markuu maxaa ku idhahdaa qarda jeexay, markuu cid walba si sharci darra ah isugu taagay. Berri cid ka haybaysanaysa male. Habarta bitooniga ah hadduu damco xilka inuu ka qaado, kir bay odhanaysaa. Labadaas sanoo wiilkaa u hartay, hadduu buurtaa iska saarnaado yaa oo halkaa fadhiyo oo aan cidi ugu dhicin bubura sidaa. Alxamdulilah, intaa anuu waxaan ka baqayaa in maalin walba meel ay ka dilacdaan ka baqaya. Cidduu yidhaahdo waa eriyey bay tiraahdo kir, sababto ah haybadii buu ku ciyaaray. Isagaa dadkii waxaa la yidhi, haddaad dadka aad shaf weydo, iyaguna ku shafi maayaan, haddaa ixtiraami weydo, iyaguna ku ixtiraami maayaan. Marka Deni Puntland waa ku ciyaaray, aad iyo aad baana uga xumahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay tashada, caqliguna ha shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.